Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Aad aad baa idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago bal MAGA-dii. Anuu dadka dee 2 isbuuc baa idinka horreysiiyaaye, mediadii waxay u wadaa MAGA iyo Trump baa islaayay. MAGA waa qoladii cunsuriyiinta ahayd ee taageersanay Trump ee lahayd waddanka wuxuu ka dhigayaa waddan American first, qofka muwaadinkaaba Trump u muhiim ah, dhaqaalihiisa u muhiim ah, qoladii waxaa aaminsanayd weeye. Haddaba waa kuwii Trump ka soo horjeestay markii Trump dagaalkii gebagabeeyey. Waxay yidhahdeen dagaalka Trump oo isku gashay waxaa dagaal aan natiijo lahayn, iminkana waxaad noo qaaday natiijo jaro, Iiraanna gardaraa ku geysay, wax alaale waxaad haysaana ma jirto, dagaalkan waad ku lusartay, Maraykanna waad bahdishay. Intaasay MAGA-dii tiri. Okay, dadkii o dhan waxay la dhacsan iminka MAGA wixii Trump kasoo horjeestay. Ninkaa Tucker baa ka mid ah. Tucker waa wariye, waxa weeye waa wariyihii Trump kursiga saaray. Radeeg waay issue-gan Trump aniga iyo ninka Mahdiba aanu ku haysanaa waxa weeye, oo aan dee Mahdi idinku soo qaatay, waxa weeye ninkani Trump oo la tijaabiyaa looga digay. Qofka sidiisaba qofka aan la tijaabin ee madaxweyne aan noqon hadduu doorto dee gar buu leeyahy. Yani wuxuu leeyahy ninkan aan wataa in adeere ninkan halayla tijaabiyo, waa sax. Laakiin madaxweyne 16-kii la tijaabiyey oo Trump yani qualificationkiisii iyo noloshiisii iyo siduu wax u maamulay, maamulkiisu noocuu yahay, iyo nin ciyaalla muran iyo xaafadaan dhaafsan inuu yahay, qof siyaasad haya aanu ahayn, backgroundkiisuna aanu siyaasad ku lahayn, waa la tijaabiyey, waa looga digay. Tucker halka odhan la waa wariye weyn. Tucker wey intaasoo sanuu Fox News joogay. Simply wuxuu ka doortay "America great again" buu ka doortay. Niyow indhalaan indhabel, war Trump ina anfici maayo, war Trump waa nin wax garanaya maaha. Dadkan oo dhan marka waa in sida saxda loola xisaabtamo wey. Iminka lala tacaadufo, la yidhahdo ha la soo dhaweeyo Tucker, Megyn ha la soo dhaweeyo, waa dad wanaagsan. Kaga daranta issue-ga kale meesha ku jira waxa weeye cilladda waxay ka dhigayaan si aan dadaan ogeyn inay waxaan soo socdeen amba yani tamar in Trump inuu qamar sanaaci samada nagaga soo degan yahay. Waar Trump idinkaa doorto kursiga saaray. Bal Mahdi halkuu mariyo aanu isla eegno iyo halkay saxda u leeyihin la mariyo de.
Why don't you like Candace Owens and Tucker Carlson?
Because they've said some horrific things over the years.
So what? I mean, I mean, Piers Morgan has said the horrible things over the
Why don't you like Ben Shapiro?
Wuxuu uhi maxaad uga heli weyday Piers Morgan iyo Ben Shapiro? Waa isku celcelinaya. Marka ninkan waa ninkii Basim la odhan jiray, Masriga ahaa, isaguna waa comedian. Kadibna wuxuu ku yidhi maxaad uga heli weyday aduga Ben Shapiro? Adigan le dadkan ha la soo dhaweeyey. Marka wuxuu leeyahy ninka Mahdi dadkan haynugu soo dhaweyn. Ninka kale wuxuu ku yidhi soodiga ka helay adiguba ninka aad soo dhaweysa la yidhaha Piers Morgan. Marka waa kale Piers Morgan, yacni isagu halka iyagu gaadheen muu gaadhin. Waa taa kale wuxuu ka hadlaya qoladan MAGA-da.
Years.
He's not said anything close to what Tucker Carlson has said about
Yeah, so what?
Waka
Muslims, about Arabs, about immigrants.
And why can't we
Marnaba ninka la yidhaahdo ii sheeg Morgan, ninka la yidhaahdo Piers Morgan marnaba muu gaadhin buu yidhi darajadu Tucker ka gaadhay inuu dhaleeceeyo muslimiinta oo uu dhaleeceeyo immigrant-ka oo uu dhaleeceeyo dadka, darajadaa marnaba muu gaadhin. Ninka la yidhahdo wuxuu ka hadlaya Morgan, Piers Morgan buu amaanaya markaa ninka la leeyahay Mahdi.
Be strategic and use their platforms?
Meel strategically inaga inoo fiicnayn buu maanta inaynu isticmaalno maadaamay Trump islaayana ka soo hoos jiidano oo Trump shacbiyadiis meesha ku baabaado.
They can.
Yeah, but like You don't like that.
Some people do.
You don't like.
No, it's not that I don't like it. It's that
Haddaba arrinta aanan kaga helin waa tanayla eega buu leeyahay. Arrinta aanan kaga helin waxa weeye halkayn u baahnayn ma taabanayaan.
My worry is that for the sake of one important issue, Gaza is a huge issue. We're giving a pass to these people to launder some of their other objectionable. Like I said just now, they're not disowning Trump. Actually, Marjorie Taylor Greene, I'm going to
Trump problem ka dhigi maayaan buuri. Waxay ka dhigayaan in Trump wax heleen. Waxay nooga dhigayaan Trump markii koowaad laba caamila inay tahay. Yani cillad waxa weye Trump inay problem ka dhigaan oo anti Trump ku dhawaaqaan, ay yidhahdaan mushkiladdu waa Trump, annagaana dooranay, waanaanu qaldanayn. Hadda ma fahad? Laakiin imika waxay ka dhigaan nin wanaagsanay wateen oo dee balaaya ku dhacday. Ilan qofka markay qof uu wato balaaya ku dhacdo wuxuu heli karaya marmarsiiyo.
Have to go home and take a shower after this. I give her credit out of all of them because she
Gabadhaas wuu amaanay, wuxuu leeyahay iyadu shaqadeedana way ku weyday, runtana way ka sheegtay, Trumpna way ataagtay.
She picked a fight with Trump. She gave up her political career. So she actually put her money where her mouth is, to use a phrase. The rest of Tucker doesn't say a single anti-Trump word.
Waka Tucker hal Trump weer hal time Trump uu weerarin Tucker. Waa Tucker, waa wariyaalka ka muuqda.
He acts like the war in Iran came down from the skies. We wouldn't be in this war in Iran had Tucker not promoted Trump
Runtaa kuu sheegay wuxuu haddaanu Trump Tucker aanu promote gareeyeen Trump maanta dagaalkan kumaynu jirnayn.
for president. Had Candace not promoted Trump for president. Had Megyn Kelly not
Waka Carlson, Megyn Gegan, dadkan oo dhani, Megyn, dadkan oo dhani haddaanay Trump promote gareeyeen maanta madaxweyne muu noqdeen Trump.
promoted Trump for president. We're in this war. Joe Rogan, Theo Von.
Joe Rogan, Theo Von waa dadka waaweynaa youtuberada hawi, waa dadku Trump marka kule youtuber waa baaba'deen.
All these guys. Did you watch Joe and Theo the other day saying they're fucking terrorists, Israel? I can't believe we're in this war. You guys gave us Trump. You said Kamala Harris is going to do war. Trump is anti-war.
Haade. Idinkaa yidhi Trump waa nin adduunka badbaado, waa mukhallas isaga. Idinkaa yidhi Trump adduunka badbaadinaya, Trump dagaal geli maayo. Naagtii odhan jiray Kamala Harrisna dagaal bay gelaysaa idinkaa yidhi. Idinkaa dadka ninka ku bargarmay, idinkaa codka siiye wey. Marka cillad aa keenteen maanta ha ka dhigina problem wax heleen. Qirta oo cillad baa keenteen, cilladan idinkaa keeneen, qaybna waa ka tihiin.
Midda kale waxa wey, saa wada ogsoontii, Trump wuu soo jawaabay qolooyinkan xalayba, wuu soo jawaabay. Wuxuu usoo qoray page dhan oo halkiisi Truth Socialka. Wuxuu ku yidhi waxaa tiin low IQ. Waxa wey waa MAGAdiisii, waa raggii ugu waaweynaa MAGAdiisii, waa iyo dumarkii taageersanaa. Low IQ baa tiin, maskaxdiinu waa eber. Programyadii iyo networkyadiidii waaweynaa ee shirkadii waaweynaa waydin eryeen. Waxaa tii youtuberiin xayraamyar waxaa iskugu ururteen YouTube yaro xayraan oo meel yaalla ayaa iskugu ururteen. Levelka saddexaad ee broadcastiyada tiro cid dhegaysataa ma jirto, waa dayacan tihiin, in nabadgeliya. Trump cid u joojinaya waa marlamada madaxweynaha, way ka dhamaatay. Adduunka wuxuu doonu Trump samaynaya, saaxiib, laakiin MAGA waxba ha baqbaqlayn. Ninkan taa kale idhahdo qof imika muslim oo meesha kusoo sheergay ma jiro. Platformyadii muslimiinta oo dhan, Soomaalida intii wax garanaysay dee waxoogaa dadka wax la yara wadaagta, ii sheeg muxuu ahaa, arrimaha dibadda ka hadasha, muslimiintii oo dhan qof aan Tucker wax ka soo dhigan video ma jiro. Waa ninkani, waa ninkii Trump meesha saaray wey. Yaan halkaa yaanay ku gaban. Halka kala soco wararka iyo falaqaymaha ugu dambeeya. Waxaad Kursi Media, aad baa idiin salaamaya.